Dalxiisan dhaladay dalka Faransiiska iyo weliba maalintii lamaad usuboogadaha ee goobo taariikhdi ee dalxiiska oo ka yaala magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baaya. Dadka ajaanibta oo kooyahayaan Soomaaliya iyo weliba yo haka dhiiridahayaan ini hadda Soomaaliya iyo hakuqabadahayta xaaladoogii burburkii ragaadiyeen, welibana haddii ay muuqateeto Soomaaliya hiigsidahayto horumar, amni, degnaansho siyaasadeedba. Wasiirka wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cali Isaaq Cumar, oo uuse horkahaya dalxiiska iyo weliba iyo booqdeena goobo shal dugan oo iyo kow ku eto suuqweynaga xoolo ee magaalada Baydhabo, indhendheyn guda suuga magaalada Baydhabo, beero ka yaalan duleedka magaalada Baydhabo, sida beertii Ilaahay naxariisa Alyow Marguuso oo ee beersida eedka eeyo ankasaayaan bulshaweynta ka noola magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Booqashada kureediya waliba koreyna la hadlay Nuuryani oo ee dalxiiska nkooye Baydhabo in uusa hindhoojay haka araga goobo dalxiiska kafayla sida eedkana lanka jeelay magaalada Baydhabo.
Baidoa. It was quite interesting. There is a very nice waterfall, a livestock market, and a lot of atmosphere in the streets, very different from the capital city. So I liked it very much, and I feel very secure here with my escort and with my two guides
Roogana Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo, waliba
and it was really interesting.
Cali Isaaq Cumar, wasiirka wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba mahadnagay dalxiisyaalka kooyahayaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ini amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya usahade koliska halaya koro, waani dalxiisyaal shaldugan horle iyo kooyo koraan.
Usu booqdo qeybo shalduwan meelaraay magaalada iyo banaanka ilaa iyo suuqa xoolaha, meel walba usa booqdi. Booqashadaas oo hayti runtii to oo eed xiis geliyaas dhiirigeliyaas usu runtii hayti geeka hanin gabagabawti. Runtii wayba Ilaahay mahadiis si oo nabadgelya hanin gabagabawto. Insha Allah wayba laka gordaay Baydhabo iyo South Westba dhammaan maamulsho, dowlad goboleedka iyo manaha shacabsho dhammaantiyo ini may raay in dad nabadgelye oo iid eed injeel horumarka bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Koonfur Galbeed. Runtii geeka wayba nin ataahan waa tookadii lamaad oo hana booqdayaan ajnabi oo ku hanoo booqdayaan wadamo kale iyaga oo iyiin dalxiisyaal. Runtii waa calaamado oo meel raay saansaantii muujiyi korta inii meel raay dalxiisyaal hana booqdaan oo meel raay wadanka ka dhiiradaan. Runtii taas eed iyo eeda muhiim ninka ata geeka oo meel raay booqashadiis hayti alin lankala raw maalintii lamaad. Insha Allah waan hanin gabagabawti taasay sin sheetan kala wayba meelan faday baaq ku dira dhammaan bulshooyinta reer Koonfur Galbeed. Runtii wayba waa dad oo eed iyo eed nabad yeel, dad oo eed iyo eed meel raay injeel meel raay horumarka. Runtii inay meel raay dhammaantaan ku wada shaqeyna nabadgelyada muhiim waay. Adduunyadan haddii nabadgelyo la waayo, male nolol. Nabadlaan waa nololaan, nabadaan naas nuugule hore leen eri. Wayba waa walbadan ha oroorti oo meel raay maamaahe iyo lagu sheegay murtiyo badan lagu sheegay inay nabad ata meel raay furaha nolol adduunka ata. Runtii geeka wayba meelan baagan ku daray wayba.
Dhinaca kale, wasiirka weliba bulshaweynta Baydhabo usan ka baaqay inayo ka shaqeeyaan badqabka bay-adda iyo deegaanka silanhala hawo caafimaad leh, maadaama deegaanka uu saeeyay ili bini'aadinka.
Marlamaad kanagay shalaynan diray dhammaan bulshooyinka ka nool Koonfur Galbeed inayo ilaaliyaan midnimada, inayo ilaaliyaan meerahay wadajirka, inayo ilaaliyaan meerahay wal alalayo dhibaato in sheeno dhinac kastaba hato. Runtii markii runsin sheeg un oo hadda shaqeeyo hayn arwaytan shalay iyo anta dhatayo magaalada meelooda fadaan una ku wareegana kaliya meel raay dowladdii una anan shaleedana mashaagna way banay la sheenay amnigan dhammaan qiibo shal duwan meel raay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladdii gacmo is haysadaan. Runtii wayba meel raay meelan meel raay unku Maylahay kuma hadnaqay Ilaahay ku soka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo maylahay ehlan eed eed injeel ini maylahay wadankan horumar, eed eed injeel ini maylahay nabadgelyada wadankan hagaagda, eed eed injeel. Runtii shirarka unu maylahay galaana way banagaday shirar oo eed eed mar walba haninjiidaw oo maylahay ummadan horumarshe eed markasta leen ku hadalaaw. Runtii way buaha haddii uun ana golihii wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ninka winye madaxweynahan way buaha mar walbana anteegna adeega bulshada sidii liin hormarii fadi, sidii maylahay nabad an hala fadeen. Laakiin nabad way buaha dhammaanteen inay iskul wada shaqeyno, laakiin macaashireedii ini dowladda liinka dhin maa ini shireedii shacabka liinka dhin. Runtii eed iyo eedaan siinka mahadnaga bulshooyinka ka nool Koonfur Galbeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.